بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: إن الله إلهي يأمركم، إلهي wuxuu idin amri، أن تؤدوا الأمانات، amaanaadka inaad gudataan، إلى أهلها، amaanaadkaas ahalkii iska lahaa inaad u gudataan ayuu Ilaahay idin amri subxaanahu wa tacaala. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxay ahayd sababta ay ku soo degtay, inkasta oo lafdigeedu uu caam yahay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Maka uu furtay oo magaalada Maka gacanta uu ku dhigay, ayaa furihii Kacbada waxaa hayn jiray nin la dhihi jiray Cuthmaan bnu Dalxa. Ninkaas Cuthmaan bnu Dalxa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Furaha Kacbada keen." Maadaama magaaladii dhammaa Ilaahay dadka muslimiinta gacanta uu soo geliyey, Kacbadii la doonaayo in dadka muslimiinta lagu soo wareejiyo maamulkeedii, furaha iska keenuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Cuthmaan ibnu Dalxa. Ninkii marka waa diidey, wuxuu yidhi: "Furaha anugu ma dhiibayo, intaasaan furaha Kacbada hayn jiray, mas-uuliyadda Kacbada anigaa hayay, ma dhiibayo." Sayidinaa Cali bni Abi Taalib ayaa markaas ninkii gacanta intuu ka maroojiyey uu furihii xoog uga qaaday. Furihii markii ninkii xoog looga qaaday ayaa aayaddani ay soo degtay oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha." Maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ammaanada furaha ninkana intaasoo qarni hayn jiray, sidaas awgeed gacantii ha lagu celiyo, yacni gacantii ewel maamuli jirtay Kacbada oo furaha hayn jiray, gacantii ha lagu celiyo furihii. Sayidinaa Cali markaasuu furihii wuxuu u geeyey Cuthmaan ibnu Dalxa. Ninkii nin gaaluu ahaa, uu soo islaamay, yacni dhaqankaas wanaagsan, isagoo intaas maamulka Kacbada gacanta ku hayay oo isagoo gaala furihii gacanta loo soo geliyey, waa ku ta'afuray. Naxariistii islaamka markuu arkay waa ku ta'afuray, wuu soo islaamay. "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Markii uu soo islaamay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Khuduuhaa taalidatan khaalidatan laa ya'khuduhaa minkum ilaa daalim." Yacnii maamulkaas Kacbada iyo furaheedaba adinkaa laydinku og yahay haddaad tihiin abnaa'u Talxa. Abnaa'u Talxa haddii aad tihiin, furahaas adinkaa laydinku og yahay, gacantiinana ka qaadi maayo ilaa ruux daalima mooye. Ruux daalima mooye, gacantiina ruux dambe furaha ka qaadaya ma jiro. Ilaa yowmina haadaa furihii Kacbada waxaa haya faracii, yacni Cuthmaan ibnu Talxa. Ninkaa Cuthmaan ibnu Talxa faraciisii ayaa ilaa yowmina haadaa gacanta ku haya, maadaama Ilaahay uu u qiray subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna uu kala dardaarmay sala allahu calayhi wasalam, ruux kaloo ka qaadaya inuusan jiraynin ilaa ruux daalima mooye. Marka sabab nusuulka aayaddu sidaas ay ahayd, laakiin aayaddu waa caam oo waxaa laga fiirin lafdiga cumuumkiisa, oo aayaddu waxay tilmaami ammaanaadka in ahalka dib loogu celinayo. Ammaanaadkaas marka waxaa yacni soo kulmin ammaanaadkii xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii bini aadamka intaba. In Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amri an tu'addu lamaanaati, ammaanaadka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, ammaanaadkaas ahalkeedii inaad u gudataan. Takaaliifta sharcigu waa ammaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu ammaansaday, Ilaahayna nu amray inaanu gudanno oo Alla aan u gudanno subxaanahu wa tacaala. Walidaalika takaaliifta sharcigu wuxuu soo geli an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha, oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuqdaas loo guto. Waxaa kaloo soo gelaya wax walba oo qofka muuminkaa lagu ammaansaday, wax walba oo qofka muuminkaa lagu ammaansaday inuusan ammaanadaas khiyaanin, oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u amray in loo guto inuu ammaanadaas uu guto. Maxaa yeelay ammaanada la khayaano waxay ka mid tahay calaamaadka munaafiqiinta. Wa idaa wakhtigii xakamtum aada xukumtaan bayna annaasi, dadka dhexdooda aad kala xukumaysaan, an taxkumuu inaad xukumtaan ayuu Ilaahay idin amri, bilcadli, si cadaalad ah aad dadka u kala xukumtaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan qeybtan wuxuu inoogu sheegi qofkii xukunba samaynaaya oo dadka dhexdooda kala xukumaaya waxaa waajib ku ah inuu dadka dhexdooda cadaalad uu ku xukumo. Maxaa yeelay cadaaladdaas hadduu ka baxo, dhibkaas ka bixidda cadaaladda uu ka baxay oo jawrka uu dadkii dhexdoodii uu ku xukumay, isaga naftiisuu ku soo laaban. Ina Allaaha Ilaahay nicmaa shay ayaa nicmo lahaaday, shaygaasoo yacidukum Ilaahay uu idin waaninaayo, bihi shaygaas uu idinku waaninaayo. Oo kaas muxuu yahay Ilahay idinku waaninaayo? Yacni ammaanaadka in layska ilaaliyo, dadka dhexdoodana si cadaalada loogu xukumo. Taas weeye waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waaninaayo. Ina Allaha Ilaahay kaana Ilaahay wuxuu ahaaday samiican alla maqal badan, oo hadallada aad ku hadlaysaan Ilaahay wuu maqli, basiiran mid arkayuu ahaaday oo axwaashiina la socda. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, adiicu llaaha Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula rasuulkana adeeca, wa ulil amri arrinka kuwa u saaxiibka ah. Arrinka waxaa loola jeedaa yacni talada, dadka talada haya oo umaraa'u lmuslimiin ah oo muslimiinta mas'uuliyaddooda gacanta loo geliyey, dadkaasaa loola jeedaa ulil amri. Dadka arrinka saaxiibka u ah oo xukaamta ah oo idiin talinayana dadkaasna adeeca, kuwaasoo minkum adinka idinka mid a. Dadka ulil amriga ah oo talada gacanta ku haya oo mas'uuliyiinta ah, dadkaasna adeeca. Yacni dadkaas adeeca waxaa loo leeyahay waa markii khayr dadka ay ugu yeerayaan oo wax khayra dadka ay yacni farayaan, markaas wey markay waajib tahay in la adeeco. Amaa haddii dadkii ay amrayaan wax baadil ah oo Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam caro gelinaya, markaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Yacni khaaliqa macsiyadiisii ruux lagu adeecayo makhluuquhu ma jiro. Ulul amriga marka Ilaahay uu leeyahay ha la adeeco waa markii dadka ay amrayaan wixii Ilaahay uu raalliga ka ahaa subxaanahu wa tacaala. Fa in tanaasactum haddii aad murantaan, fii shayin shay haddaad ku murantaan, farudduuhu shaygaas celiya aad ku muranteen, ilallaahi Ilaahay xaggiisa u celiya, waarasuuli wa ila arasuuli rasuulka xaggiisa u celiya, in kuntum haddii aad tihiin tu'minuuna billaahi Ilaahay kuwa rumaysan, walyowmi yoomkiina aada rumaysan tihiin, yoomkaasoo al aakhiri ee dambe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan qeybta ka mida wuxuu inoogu sheegi, wuxuu leeyahay haddaad wax isku qabsataan oo dadkii dhexdooda mararka qaar way dhici kartaa in muran uu dhex dhaco oo waxay isku qabsadaan, wax isqabsigaasi hadduu dhaco waxaad dib ugu celisaan Ilaahay. Yacni Ilaahay waxaa loola jeedaa ilaa kitaab illaah, kitaabka Ilaahay ku kala baxa. Waxaad kaloo shaygaas dib ugu celinaysaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka waxaa loola jeedaa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, axaadiistii iyo turaadkii laga dhaxlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiistaas iyo kitaabka dib ugu celiya wixii aad isku qabsataan ood ku murantaan ood xallin weysaan. Taasna Ilaahay wuxuu shardi uga dhigay in kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, waa haddii iimaan uu jiro. Maxaa yeelay dadka ahlul iimaanka ah calaamaadka lagu yaqaano waxaa ka mid ah hadday wax isku qabsadaan inay diinta dib ugu celiyaan, kitaabka Ilaahay, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam inay dib ugu celiyaan, taasaa lagu yaqaanaa dadka ahlul iimaanka ah. Amaa haddii ay waxyaalo kale dib ugu celinayaan, qawaaniin wadci ah oo waxyaalaha hadda xeerarka adduunka ka jira, markii wax laysku qabsado maxaakim maxkamadihii kulli waxa yaalla waxaa la leeyahay yacni qawaaniintii wadciga ahaa ayaa dadkii lagu xukumay oo dib loogu laaftay. Taasi marka waxa weeye waxay khilaafsan tahay hadyigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu noogu jideeyey. Haddii wax laygu ku qabsado mar walbaba waa in dib loogu laabto diinta islaamka. Amaa hadda waxyaalaha adduunka yaalla oo la leeyahay qawaaniin wadciya ha lagu xukumtamo, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala caragelinayo subxaanahu wa tacaala. Daalika araddu, ismu ishaaraha waxaan u celinaynaa raddigaas oo aanu ka fahmayno farudduuhu, masder laga fahmayo ficilkaa. Daalika araddu, celintaas oo ilaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam loo celinayo wixii lagu murmo, khayrun kaasaa khayr leh oo idinka khayr idiin ah. Ismu tafdiilkan yacni waxaanu ka macnaynay afcalu tafdiil laysa calaa baabi. Daalika raddu, celintaas ayaa khayrun khayr idiin ah. Yacni ma dhahayna khayrun idiin khayr badan, Maxaa yeele ayaa khayr badan haddii la yidhaha waxay noqonee in kitaabka Ilaahay iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam sunnadiisa haddaan dib loogu celin in khayr uu jiraayo noqonay markaas. Daalika raddu celintaas oo Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam aad dib ugu celisaan ayaa khayrun khayr idin ah, kaasaa khayr idinku jira. Wixii ka soo harana wax khayra kuma jiro ilaa shar mooye, waa shar. Wa axsanu kaasaa wanaag badan ta'wiilan min ta'wiilin xagga ciribtiinna, ciribtiinna aakhiro iyo mustaqbalkiinana kaasaa u wanaagsan. Maxaa yeelay mustaqbalka adduunka iyo mustaqbalka aakhiro labaduba Ilaahay wuxuu ku xiray subxaanahu wa tacaala xukunka in dib loogu celiyo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Alam tara, alam tara sow ma arkin, waa istifhaamu tacjiib, yacni la yaab. Alam tara sow ma arkin waa yaabe, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa ayoladii kii ay rumeeyeen sheeganaaya unsila ilayka xaggaaga loo soo dejiyey nabiyullaahi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, wamaa ayoladii kiina inay rumeeyeen sheeganaya unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa kutubtii la soo dejiyey inay rumaysan yihiin sheeganaya, oo yuriiduuna haddana doonaya an yataxaakamuu inay u xugumtamaan ila daaquuti baadilkii qooqay oo xadgudbay inay u xukumtamaan haddana doonaya. Waqad xaal ay baadilkaas xugum u doonanayaan umiruu la amray an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi bidaaquuti, daaquudkaas inay ku kufriyaanna la amray. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxay ahayd nin yahuudi ah iyo nin munaafiq ah ayaa murmay oo wax isku qabsaday. Yahuudigii iyo munaafiqii markii ay wax isku qabsadeen waxay haddana ku murmeen xukunkan qofka dib loogu celinayo, yacnii labadooda qofka kala saaraya ayay haddana ku murmeen. Ninkii munaafiqa wuxuu yidhi waxaan u tegaynaa yacni Kacbu bnu Ashraf nin la dhihi jiray, nin Kacbu bnu Ashraf la dhihi jiray oo Yahuudda ka mid ahaa, ninkaasaan qaali ka dhiganayna, ninkaasaana kala saaraya, ninkaasaana kala xukumaya, munaafiqiyaa dhahaya. Maxaa yeelay munaafiqa isagaa gardarrada wado, wuxuu rabaa ninkan Kacbu bnul Ashraf waa nin sheeganaya kitaabkii Towreed inuu yaqaano, laakiin laaluushuu xukumka ku qaataa, laaluush ayuu xukunka ku qaataa. Wuxuu rabaa marka in alaabtii asaga loo xukumo oo ninkan yahuudiga ay isku haystaan. Yahuudigiina wuxuu yidhi waxaana kala xukumaya Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, nabigaanu aadaynaa, nabigaan xaakim ka dhiganaynaa, isagaana kala xukumaya. Marka ninkii yahuudigaa hadalkiisii ayaa markaas ninkii munaafiqa ahaa, maadaama uu yahuudigu diidan yahay Kacbu bnu Ashraf, nabigay aadeen sala allahu caleyhi wasalam. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam dacwadii markuu dhegaystay wuxuu u xukumay ninkii yahuudiga ahaa, yahuudigii wuxuu xukumay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii xukunkii uu dhacay, kii munaafiqa wuxuu yidhi xukunkan aniga kuma qanacsani, raallina ma ihi. Munaafiqii uu soo laabtay wuxuu yidhi aan u tagno Sayidina Abubakar, haddana bal noo gee. Sayid Abubakaraa loo geeyey. Sayidina Abubakar wuxuu ku yidhi xaggee ka timaadeen? Waxaan ka nimid rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaanu soo kala xukumay. Rasuulku yuu u xukumay shaygan, yahuudigu u xukumay, aniga xukun kale idinma hayo yidhi ilaa rasuulka xukunkiisa mooye sala allahu calayhi wasalam. Way ka soo tageen, haddana waxay u yimaadeen Sayidina Cumar. Sayidina Cumar markay u yimaadeen, Sayidina Cumar wuxuu yidhi xaggee ka timaadeen? Rasuulkaan soo marnay sala allahu calayhi wasalam. Oo muxuu idin yidhi? Ninkan yahuudigu u xukumay alaabtii. Sayidina Cumar wuxuu yidhi yahuudiga intuu u xukumay oo rasuulka xukunkiisa aad ku raalli noqon weyseen, miyaad aniga isoo aadeenoo xukun rasuulka khilaafsan iisoo doonateen? Wax yar isuguu yidhi Sayidina Cumar. Guriguu galay, seefuu soo qaatay, munaafiqii qoorta ka gooyey, qoortuu hordhigay. Yahuudigiina waa cararay, wuu fakaday yahuudigii, meeshaas ku cararay. Sidaas wuu yidhi xukunkiina. Qof rasuulkii inta u tegey sala allahu calayhi wasalam xukunkiisii uu qancin waayey oo dad kale xukun u doonanaya, xukunkooda waa sidaas, qoortuu ka gooyey. Aayaddan marka sababu nusuulkeeda asbaabtaasay aayadahani ku soo degeen. Waa canaan Ilaahay uu ku canaananayo dad yacni rasuulkii sala allahu calayhi wasalam inta xukunkiisa diidaaya haddana aadaya daaquut. Daaquudka waxaa loola jeedaa waa Kacbu bnul Ashraf, waa ninkii yahuudiga ahaa oo markaas yacni midkan munaafiqu uu dhahayay hanaloo geeyo, munaafiqu ninkuu dhahayay hanaloo geeyo, ninkaasaa xaakim noo noqonaya, ninkaasaana kala xukumaya.
Kaasaa loola jeedaa daaquudka. Aayaddu marka daadsay canaanan, laakiin aayadda alfaadeedu waa iska caamo, waxay caam u tahay qof walba oo Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam xukunkoodii aan ku qancaynin oo xukun baadila doonanaya, sida qawaaniinta sharciga iyo qawaaniinta wadciga ah oo bini aadamku hadda ay samaysteen adduunka hadda sida wax loogu kala maamulo oo kale. Waxay soo gelayaan waxyaalaha dawaaqiidda ah oo Ilaahay uu ka digay subxaanahu wa tacaala. Alam tara sowma arkin waa yaabe, ila aladiina kuwii sowma arkin yazcumuuna sheeganaaya annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen sheeganaya, bimaa iladii kii kitaabkii inay rumaysan yihiin sheeganaya, unsila la dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey nabiyullahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, wamaa iladii kii inay rumaysan yihiinna sheeganaya, unsila la dejiyey huwa maagaas min qablika adiga hortaa la dejiyo kutubtii hore ah, oo yuriiduuna doonaya haddana iyagoo kutubtaa sheeganaya inay rumaysan yihiin an yataxaakamuu inay xuguntamaan ila daaquuti baadilkii qooqay, waa Kacbu bnu Ashraf. Kacbu bnu Ashraf inay xukun u raadsadaan doonanaya, haddana waxay leeyihiin waxaan rumaysannahay qur'aankii, waxaan rumaysannahay kutubtii qur'aanka ka horreeyena waan rumaysannahay, saasay leeyihiin. Baadilkaasna way u xugun doonanayaan Kacbu bnu Ashraf. Waqad xaalay daaquudkaas u xuguntamayaan umiruu iyaga la amray an yakfuruu inay ku kufriyaan bihi bidaaquut, daaquudkaas inay ku kufriyaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u amray. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu dooni an yudila, shaydaanku inuu lumiyo hum almutaxaakimiina ila daaquut, kuwaas daaquudka xugun u raadsanaya shaydaanku wuxuu dooni inuu lumiyo dalaalan lumin, lumintaasoo baciidan fog, meel dheer inuu ka rido dooni, meel dhow xataa ma ah, meel dheer inuu ka rido ayuu dooni shaydaanku. Wa idaa wakhtigii qiila lahum iyaga lagu yidhaaho tacaalow kaalaya ilaa maa iladii kii kitaabkii xaggiisa u kaalaya anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, wa ila rasuuli rasuulka xaggiisa u kaalaya haddii la yidhaaho, ra'ayta almunaafiqiina munaafiqiinta waxaad arki yasuduuna xaal ay jeesanayaan canka xaggaaga nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay kaasii jeesanayaan suduudan jeesasho ay kaasii jeesanayaan oo aysan ku rabin. Waxay doonayaan yahuuddaas iyo Kacbu bnul Ashraf iyo dawaaqiiddaas inay xugum u raadsadaan, kaasay doonayaan, waxayna ka leexanayaan rasuulkii sala allahu calayhi wasalam. Yacni weli waxaa socota canaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu canaananayey dadka xukumka u raadsanaya meel aan ahayn kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo dawaaqiidda u xugum raadsanaya. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay markii la yidhaaho u kaalaya kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey rasuulka u kaalaya sala allahu calayhi wasalam haddii la yidhaaho, munaafiqiintu waa sii jeesanayaan oo waxay u sii jeesanayaan shaydaanka iyo daaquudkii. Fa kayfa xaalku sidee noqon idaa waktigii asaabathum almutaxaakimiin ila dawaaqiit, kuwaas daaquudka u kala xukumtamaaya hadday asiibto musiibatun, musiiba hadday ku dhacdo xaalkooda soo noqon doonaa. Bimaa bisababi maa iladii kii sababkiisana musiiba ay ugu dhacdo qadamat aydiihim gacmahooda ay hormarsadeen, waxyaalihii dunuubtii ay galeen oo ay ka mid tahay altaxaakum ila dawaaqiit, dawaaqiiddaas ay u xukumtameen dembiyadii ay ka mid tahay, haddii musiiba ay ugu dhacdo see yeeli doonaan, xaalku see noqon. Yacni waxaa loola jeedaa ayanfacuhum alfiraaru min cuquubati illaah, ma anfici doonaa cuquubada ilahay inay ka fakadaan ka cararaan naaru jahannama, ma ka carari karaan? Cuquubadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo riday ma ka fakan karaan? Bal xaalkoodu see noqon. Waa canaantii ugu dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu canaananayo. Fa kayfa xaalku sidee noqon idaa waktigii asaabathum almutaxaakimiin ila daaquut, kuwa daaquudka xukun u raadsanaya hadday asiibto musiibatun musiiba ay asiibto, bimaa bisababi maa iladii kii sababkiisana musiiba ay ugu dhacdo qadamat aydiihim gacmahoodu ay hormarsadeen. Uma markaas kabacdi markay daaquudkii xukun u raadsadeen, jaa'uuka way kuu imaanayaan, yaxlifuuna xaalay dhaaranayaan, billaahi Ilaahay ay ku dhaaranayaan, in aradnaa maa aradnaa annagu ulama jeedin ilaa ixsaanan ixsaan mooye, wanaag samayn, wa tawfiiqan Waafajin mooye, inaan dadka isxukumtamaya la iswaafajiyo oo la heshiisiiyo, saasaan rabnay leeyihiin. Yacni ulajeeddada waxaa weeye, markii nimankan munaafiqiinta la yidhi war maxaad ka doonaysaan Kacab binul Ashraf iyo maa kitaabka Ilaahay iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam xukunka u aadaan, waxay leeyihiin annagu markaan ninkaas dhehayna hanaloo geeyo, ulajeeddadeenna waxay naga ahayd ha la heshiiyo ee diin ha la diido kama wadin. Waxaan ka wadnay yacni in ixsaan aan isku samayno, in dadkan iskhilaafsan dhexdooda tawfiiq ay dhex dhacdo oo iswaafaqaan oo isheshiiyaan, wanaaggaas un baan ka wadnay. Maahana inaan kitaabkii diidannahay, rasuulka aan diidannahay sala allahu calayh wasalam, saas kama wadin. Laakiin Ilaaha fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilahay wuxuu ku fadeexeeyey aayaddan, Ilaahay wuxuu ku yidhi: ulaa'ika kuwa sidaasa beenta ku dhaaranaya, alladiina waa kuwii yaclamu allaahu Ilaahay uu ogsoon yahay, maa shay uu ogsoon yahay, shaygaasoo fii quluubihim quluubtooda ku dhex jira. Waxa qalbiga uga dhex jira Ilahay waa ogsoon yahay. Iyagu afka maxay ku leeyihiin? In aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, afka saasay ka leeyihiin. Laakiin qalbigooda maxaa ku jira? Nacayb ay necb yihiin rasuulka sala allahu calayh wasalam, nacayb ay necb yihiin diinta islaamka, nacayb ay necb yihiin kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasaa qalbigooda ka buuxa. Laakiin iyaga markii la yidhaha war maxaad waxaa u samaynaysaan dawaaqiidda maxaad u aadeen, in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqa, saasay leeyihiin. Ulaa'ika kuwaas alladiina waa kuwii yaclamullaahu Ilaahay uu ogsoon yahay, maa shay uu ogsoon yahay, shaygaasoo fii quluubihim quluubtooda ku dhex jira. Fa acrid ka sii jeeso, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, canhum xaggooda ka sii jeeso, oo yacni waxa weeye waxba dagaal iyo ha ku qaadina, iskaga sabaroo ka sii jeeso. Wacidhum waani, waxba ha la dagaalamine, sabar u dulqaado, iska waani, wax u sheeg. Waqul lahum iyaga ku dheh fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda waxaad ugu tiraahaa qowlan hadal, hadalkaasoo baliiqan xeel dheer, ee yu'athiru fii quluubihim, yacni hadal xeel dheer oo iyaga saamaynaya oo ay dhici karto inay ku waano qaataan u sheegow. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay rabbi wuu ogsoon yahay waxa qalbiga nimankaa uga jira markay leeyihiin in aradnaa ilaa ixsaanan wa tawfiiqan, laakiin bal wax u sheeg, wax u sheeg, waani, hadal xeel dheer u sheeg oo quluubtooda saamaynaya ooy ku waano qaadanayaan haddii ay yihiin dad waano u socda. Wamaa arsalnaa annagu sooma dirin min rasuulin rasuul sooma dirin. Weli waxaa socda aayadihii Ilaahay uu ku canaananayey almutaxaakimiin ila daaquut, dadkii daaquudka xugum u raadsanaya Ilaahay uu ku canaananayo subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa ma aanaan dirin min rasuulin rasuul ma aanaan dirin ilaa haddaan dirno ilaa liyutaaca in la addeeco mooye, wax kale rasuul uma aanaan dirin, biidni illaahi idanka Ilaahayna lagu addeeco. Walow annahum iyaga almutaxaakimiin ila daaquut, kuwan daaquudka xukunka u raadsaday, id waqti dalamuu anfusahum naftoodii ay dulmiyeen, jaa'uuka hadday kuu imaan lahaayeen nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo fastakfarullaaha Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuulu rasuulkuna uu dembi dhaaf u dalbi lahaa, lawajadullaaha Ilaahay way heli lahaayeen tawaaban xaal uu yahay mid toobad aqbalid badan, raxiiman xaal uu yahay Ilaahay mid u naxariis badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegay, wuxuu leeyahay rasuul annagu waxaanu u soo dirnaa in la addeeco. Nimankanina rasuulkii way caasiyeen sala allahu calayhi wasalam oo waxay ka doorteen dawaaqiiddaas inay aadeen. Laakiin maca daalika Ilahay wuxuu leeyahay toobadu waa u furan tahay haddii dembigaas ay ku dhaceen, hadday kuu imaan lahaayeen oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiisan lahaayeen. Dee hadday gaalo yihiin dembi dhaafkoodu waa inay islaamka soo galaan uun, wax kale oo anfacaya istikfaartooda waxaa loola jeedaa addukhuul fi lislaam, wax kale oo anfacaya iyagu ma jiraan. Hadday istikfaar Ilaahay weydiisan lahaayeen, toobad keeni lahaayeen, rasuulkuna uu dembi dhaaf u weydiin lahaa, Ilaahay albaabka toobada uu u furi lahaa. Maxaa yeele Ilaahay waa alla raxiim ah. Falaa warabbika, falaa warabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartaa, oo laadana waxay tahay zaa'ido, waa laa zaa'idaha hoosila ah. Falaa warabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartaa, ee laa yu'minuuna ma rumaynayaan, xataa yuxakimuuka ilaa adiga ay kaaga xaakim yeeshaan, Fii maa shay dhexdiisa ay kaaga xaakim yeeshaan, shaygaasoo shajara dhex maray, baynahum dadka dhexdooda dhex maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu wadaa aayadihii ilaahay uu ku canaananayey altaxaakum ila daaquut, daaquudkiiyo xugum loo raadsado. Aayadihii ilaahay uu ku canaananayey subxaanahu wa tacaala ayuu ilaahay weli wadaaho. Alle wuxuu ku adkeeyey xukumkii hore qasam, dhaar. Falaa warabbika, bimacnaa fawarabbika, Rabbigaa ayaan ku dhaartaahe, laa yu'minuuna ma rumaynayaano, iimaan yeelan maayaan, xataa yuxakimuuka ilaa adiga ay kuula soo xuguntamaan oo xugun ay kuu soo raadsadaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Intay dadku adiga ay yacni axkaamtooda iyo waxyaalaha ay isku khilaafsan yihiin ay kugu soo celiyaan axaadiistaada iyo sunnadaada ay dib ugu soo celiyaan, iimaan ma jiro. Iimaanka ay sheeganayaan waxba kama jiraan ilaa adiga ay xaakim kaa dhiganayaan. Fii maa ayiladii kii dhexdiisana ay xaakim kaaga dhiganayaan, shajara dhex maray, baynahum dhexdooda dhex maray oo min atanaasuci ah, doodda ah. Wax kastoo iyagu ay isku qabsadaan ilaa ay ka yidhaahaan diintu maxay ka tiri, rasuulku muxuu ka yidhi sala allahu calayhi wasalam, oo heerkaas ilaa ay ka gaaraan dadku iimaan ma lahan. Uma markaas kabacdi markii aad xukunto, laa yajiduu aysan helaynin fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda xarajan wax dhiba aysan ka helaynin, mimaa ayoladii kii xaggiisana aysan wax dhiba ka helaynin qadayta aada xukuntay. Oo yacni waxaa loola jeedaa markay xukunka adiga dib kuugu soo celiyaan oo marka xukunka aada riddo, waxaa laga rabaa inaysan naftooda ka dareemin wax culays, oo xukunkaas ay ku qanacsan yihiin, oo xukunkaas ay raalli ku yihiin, oo xukunkaas ay ku faraxsan yihiin. Uma markaad xukumto, laa yajiduu aysan helaynin fii anfusihim nafafyaalkooda xarajan wax culaysa iyo cidhiiri ah aysan naftooda ka dareemaynin, mimaa iladii kii xaggiisana aysan ka helaynin wax culaysa qadayta aada xukuntay. Wayusallimuu ilaa ay naftooda hogaaminayaan oo ilaahay naftooda ay uga dhiibayaan tasliiman dhiibid. Wayusallimuu ay dhiibaan oo naftooda ilaahay ay u dhiibaan tasliiman dhiibid, shu'uuntooda iyo naftooda iyo arrimahooda oo dhan ilaa ilaahay ay uga dhiibaan, oo markaad xukum riddana ay xukunkaas ku faraxsan yihiin. Ilaa heerkaas ay ka gaaraan dadku iimaankii la rabay ma aysan rumayn ayaa ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele qofka waxaa laga doonay markii shareecada uu xukun usoo raadsado oo shareecadu ay xukum ay riddo, xukunkaas inuu ku farxo haddana, ama asaga xukunka ha lagu rido oo ha la yidhaaho adigaa gar daranoo shaygan waa lagaa xukumay, xataa haddii la yidhaah waa inuu farax iyo dumaaniina uu ku qaato, dumaaniina iyo farax waa inuu ku qaato. Maahane sida waxyaalaha hadda dadka qaar waxaa jira mararka qaar ay ku imaanayaan masaa'il ay isku haystaan, waa lagu imaanaya, waxaa lagu leeyahay na kala saar, na kala saar. Markay kuleeyihiin waxay rabaan markaa ulajeedadeedu nin walba wuxuu rabaa in asaga aad wax u xukumto. Haddaadan wax u xukuminna qalbiga waxaa uga jira inuu hadhow kula doodo uu yidhaha bis waayo culmo kalean raadsanayna, culmo kalean raadsanayna. Kaas hadduu u xukumi waayo haddana wuxuu leeyahay culmo kalean raadsanayna. Yacni ma qancayo ilaa laga yidhaha shayga adiga iskale, shayga ilaa iskale. Marka waxaa la rabaa shareecada xukunka hadduu dhaco, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Qofka waxaa la rabaa xukunka islaamka markuu dhaco oo sharcigu sidaas wax u kala xukumo inuu raalli ku yahay oo isagoo faraxsan uu meesha ka istaago. Waayo qof walba wuxuu rabaa haddaan wax aniga la ii xukumin waa xanaaqa uu leeyahay, aniga haddii aan wax la ii xukumin aniga waa xanaaqa. Marka ulajeedadu waxa weeye wuxuu soo doontaba sharci ma ah, ee wuxuu soo doontay rabitaankiisa in loo yeelo ahaa, rabitaankiisa in loo yeelo soo doontay mooye sharci maba soo doonan. Marka walow annaa annaga katabnaa calayhim dushooda haddaan ku farad yeeli lahayn an iqtuluu dila anfusakum nafafyaalkiina dila, saas haddaan ku waajib yeeli lahayn, aw ikhrujuu ama baxa min diyaarikum ama guryihiinna ka baxa, saas haddaan waajib uga dhigi lahayn, maa facaluu ma sameeyeen hu almaktuub calayhim wixii lagu farad yeelay oo inay naftooda dilaan guryaha ay ka baxaana ma sameeyeen, ilaa qaliilun wax yar aa samayn lahaa mooye, qaliilkaasoo minhum ee dadka ka mid a. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu dadka xasuusin fadligiisa waasica iyo raxmaddiisa waasica ah iyo ummaddan nabigeena calayhi salaatu wasalaam in uu ka ilaaliyey alle takaaliiftii ummadihii hore lagu waajib yeeli jiray. Maxaa yeele ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, hadda dadka waxaa yacni ilaahay uu fari altaxaakum ila Allaahi wa ila rasuul sala allahu calayhi wasalam. Taas waa wax fudude haddaan amri lahayn oon dhihi lahayn naftiinna dila, naftiinna dila, sidii reer Banu Israa'iil oo kale. Qolooyinkii reer Banu Israa'iil markii ay dibiga caabudeen waxaa la yidhi toobad waxaad ku leedihiin inaad naftiinna dishaan bis, taasaad ku toobad keeni kartaan. Ama la dhihi lahay guryihiinna ka baxa, sidii reer Banu Israa'iil oo kale la yidhi guryihiinna ka baxa oo dhinaca Shaam aada la yidhi. Sidaas haddii lagu farad yeeli lahaa sida takaaliiftii aad adkayd ummadihii hore aan ugu farad yeelnay, maa facaluuhu ilaa qaliilun minhu, wax yar unbaa hoggaansami lahaa. Maxaa yeele waa labada shay oo qofka bini aadamka ugu culus wey. Labadan amar oo ilaahay uu leeyahay bini aadamka haddaan ku farad yeeli lahayn, waa labada shay oo qofka bini aadamka ugu culayska badan inuu sameeyo. Maxaa yeele midda ugu horreysa waxaa weye qof la leeyahay naftaadii dil, waa naftiisii aan badiil lahayn oo hadday baxdo wax kale u soo bedelayo aysan jirin oo ciwada. Waxa kaloo bini aadamka ku culus isagana maalkaagii iyo guryahaagii ka tag oo deegaan kale aad. Waa laba shay oo culus. Labadaa shay oo culusoo ummadihii hore qaarkood aan ku farad yeelnay, haddii ummaddan nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ilaahay wuxuu leeyahay aan ku farad yeeli lahayn, dad yaraaba hoggaansami lahaa oo samayn lahaaba, inta badan waa diidi lahaayeen. Hadda waxaa weeye wax fudud unbaa la amro, waxaa la leeyahay ilaahay rasuulkiisa xukunka u daaya bis. Walow annahum iyagu facaluu hadday samayn lahaayeen maa shay shaygaasoo yuucaduuna lagu waaninaayo bihi, shaygaas lagu waaninaayo haddii ay samayn lahaayeen oo min ataxaakum ila Allaahi waarasuul, ilaahay rasuulkii sala allahu calayhi wasalam in markaas xukunka dib loogu celiyo ah, lakaana shaygaas ay sameeyeen ayaa khayran lahum iyaga khayr u ahaan lahaa, wa ashadda isagaa darnaan lahaa, tahbiitan bimacnaa taxqiiqan liiimaanihim, tahbiitan taxqiiqan xaqiijin oo liiimaanihim iimaankooda la xaqiijiyo, kaasaa ugu darnaan lahaa. Yani ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka waxa lagu waaninayo hadday samayn lahaayeen taasaa khayr u ah, iimaankoodana tusinaayo inuu yahay iimaan xoog leh oo iimaan xaqiiqiya uu yahay. Wa idan wakhtigaas haddii ay sameeyaan waxyaalaha la amraayo, la aataynaahum waan siin lahayn min ladunnaa agteenna ajranaan ka siin lahayn, ajirkaasoo cadiiman weyn, wala hadaynaahum waan hanuunin lahayn, siraadan jidna waan ku hanuunin lahayn, jidkaasoo mustaqiiman toosan. Waxa lagu waaninaayo ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala awaamirta haddii dadku ay qaadan lahaayeen waxay taasi deliil u noqon lahayd iimaankoodu in lagu siyaadiyo oo iimaankooda lagu sii xaqiijiyo. Waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu leeyahay waxaan siin lahayn ajir weyn, waxaan ku hanuunin lahayn jidka toosan. Way hanuunsan yihiin, yani waxaa loola jeedaa lazidnaahum hudan, lahadaynaahum siraadan, yani lazidnaahum hudan. Maxaa yeele amarkii qaateena la soo yidhi, hadday amarkii qaateen way hanuunsan yihiin, hanuun kalean ugu sii dari lahayn, hanuun kale ayaan ugu sii dari lahayn. Waman yutic illaaha waarasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim min annabiyiin. Aayaddan sababu nusuulkeeda waxay ahayd saxaabada nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay xasuusteen nabiga calayhi salaatu wasalaam darajaadka jannada uu ku leeyahay cid gaaraysaa inaysan jirin. Markaasi waxay is yidhaaheen amaad nabiga arki weysaan markii jannada la tago. Waa shawqa iyo maxabbada iyo hilowga ay u qabeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhahdeen adduunkan hadda intaad joogtaan dee nabiga calayhi salaatu wasalaam waad la joogtaan, waad arkaysaan, aragtidiisaad ku raaxaysanaysaan, laakiin haddii la dhinto oo aakhire la tago oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam meel fogoo darajaadka jannada meesha ugu sarraysa ilaahay uu geeyo, amaad arki weysaan rasuulka, ilaa isku darajo ma tihiin. Aayaddana ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qanciyey dadkii mu'miniinta ahaa oo hilowgaas galay, oo ilaahay uu ku yidhi waman yudic illaaha waarasuula, ilaahay iyo rasuulka qofkii addeeca, fa ulaa'ika kuwaas maca aladiina kuwii micigooda ayay ahaadeen ancama allaahu ilaahay uu nicmeeyey calayhim dushooda uu nicmeeyey oo min annabiyiina nebiyaashii ah, nebiyaashii micigooda noqonaya, waasidiiqiina kuwii rumaynta badnaay ah oo ilaahay aada u rumeeyey, waashuhadaa'i kuwii shuhadada ahay ah Oo Ilaahay dartiis u geeriyooday, wasaalixiina, dadkii wanwanaagsanaa ah. Waxasuna ulaa'ika, kuwaas ayaa wanaagsanaaday, rafiiqan min rafiiqin, rafiiq ayay ku wanaagsanaadeen. Wax janno lagula rafiiqo oo iyaga micigooda la noqdo dadkaasaa ugu wanaagsanaaday. Ilaahay aayaddan uu ku qanciyey subxaanahu wa tacaala, oo alla wuxuu leeyahay micinnimada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la arko, micigiisa la noqdo, waxay ku xidhan tahay daacatullaahi wa daacatu rasuul sala allahu calayhi wasalam. Qofku hadduuba Ilaahay adeeco, rasuulka uu adeeco sala allahu calayhi wasalam, jidkii Ilaahay rasuulkiisa mara uu yidhaaheen uu ku taagan yahay, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inay ambiyada micigooda ay noqonayaan dadkaas, ambiyada micigooda inay noqonayaan. Yacni ambiyada micigooda ay noqonayaan ulajeeddada laga leeyahay ma aha in dadkaas iyo ambiyadu isku martabo ay ka degayaan jannada, loolama jeedo. Maxaa yeelay ruux nebi ah ruux u dhowaan karaahi ma jiro xagga darajaadka iyo maraatibta, laakiin micigooday noqonayaan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye yarawnahum wayazuuruunahum fi ljanna, way arkaayaan, way ku soo siyaaranayaan jannada dhexdeeda. Waxaa loo oggolaanaa oo loo fasaxaa inay manaasishooda ay ugu tagaan, ee manaasishooda ay ku soo siyaartaan oo manaasishooda ay maaragta ku soo booqdaan, taasaa loo fasaxaa loola jeedaa. Ee ulajeeddada ma aha dadkii mutaqiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala in la leeyahay darajadii inta kor loo qaadaa darajatu alambiyaa, jannadii booskay ambiyadu ay ka fadhiyeen ay iyaguna ka fadhiisanayaan, loolama jeedo. Waman yutic illaaha waarasuula, Ilaahay rasuulkiisa qofkii adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi maca aladiina kuwii micigooda ayay ahaadeen ancama allaahu calayhim, Ilaahay dushooda uu nicmeeyey, oo min annebiyiina nebiyaashii ah, waasidiiqiina sidiiqiintii ah. Sidiiqiinta waxaa laga soo qaatay min atasdiiq ama waxaa laga soo qaatay min asidqi, labada macnood waad ku macnayn kartaa. Haddaad tidhaahid waxaa laga soo qaatay min atasdiiq oo bimacnaa sadaqa ah, waasidiiqiina kuwii rumaynta badnaayay noqon, kuwii rumaynta badnaa oo yacni Ilaahay rasuulkiisa aad u rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Haddaad tidhaahid min asidqiga laga soo qaatayna waxay noqon waasidiiqiina kuwii runsheegga badnaay oo runta caadigaa ku dadaalayay, iimaankooday ka run sheegeen, aqwaashooday ka run sheegeen, afcaashooday ka run sheegeen. Waasidiiqiina kuwii runta badnaa, washuhadaa'i iyo kuwii shuhadada ahaa oo Ilaahay dartiis u geeriyoodo dagaalka gaalada lagu dilay, iyo wasaalixiina dadkii wanwanaagsanaa. Waxasuna ulaa'ika kuwaas ayaa wanaagsanaaday rafiiqan min rafiiqi, xagga rafiiqa ayay ku wanaagsanaadeen. Daalika kaas alkownu maca annabiyiin waasidiiqiin, ambiyadii iyo dadkii sidiiqiinta in micigooda la noqdo, alfadlu waa fadli, fadligaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Oo Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dadkan mu'miniinta ah oo mutaqiinta ah markii ambiyadaas iyo shuhadada iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta loo oggolaado inay manaasishooda ku soo siyaartaan oo micigooda ay noqdaan, taas iyaga awooddooda kuma helina, waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa fadli Ilaahay uu siiyey. Daalika alkownu ahaanshadaas oo maca annabiyiin wa sidiiqiin la ahaado, alfadlu waa fadli, deeq wo, fadligaasoo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wa kafaa billaahi Ilaahayaa ku filan, caliiman ku filan, mid wax og oo axwaasha addoommadiisa og, midka jidka ambiyadaas raacaya iyo midka jidkaas khilaafaya Ilaaha og subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, khuduu qaata xidrakum, digtoonidiinna qaata, oo fanfiruu baxa, hubaatin jamaaco kala tagsan xaal aatihiin baxa, aw infiruu ama baxa jamiican dhammaan xaal aatihiin adigoon kala tagtagsanayn baxa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu sheegay dadka mu'miniinta ah in ay digtoonidooda qaataan oo gaalada sirtooda iyo makrigooda iyo shirqoolkooda ay ka digtoonaadaan. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, khuduu qaata xidrakum, digtoonidiinna qaata. Oo digtooni see loo qaadan? Jumladan soo socotaa fasiraysa macna alxidri, digtoonida yacni kayfiyada loo qaadanaayo jumladan soo socotaa Ilaahay ku caddeeyey. Qaabkaad u digtoonaanaysaan waxaa weeye fanfiruu baxa, jihaadka u baxa, hubaatin ay jamaacaad mutafariqaat, adinkoo jamaacaad kala tagsan ah, sariyatan bacda sariya, ilaalooyin marba dhinac yacni ka gelaya gaaladii, Taas waxay ka mid tahay digtoonida shirqoolkooda laga digtoonaanayo. Aw infiruu ama baxa jamiican dhammaan xaalaatiino adinkoo israacsan oo aan kala tagsanayn, labadaba ku baxa, marba sidii nidaamka aad ku dagaal gelaysaan uu keenayo. Maxaa yeele nidaamka waxaa dhici karta marna marxaladda la taagan yahay inay kugu khasabto dad kala tagsan oo ciidan goosgoosa in la diro, oo markii laleeyahay masalan awooddooda hala soo koontaroolo ama xogta waxaa laga keeno bal meelaha ay degan yihiin jamaaco yaraa loo diraa xogta keenta. Marna marxaladu waxay keeni yacni ciidankii inuu hal mar iswada raaco. Marba waxaad fiirinaysaana loola jeedaa marxaladda dagaalku wuxuu keenaayo. Wa inna minkum adinka waxaa idinka mid a haddii aad tihiin dadkiinnii muslimiinta ahaa, laman ruux ayaa idinka mid a layubadi'anna ee wehsanaaya, oo laazimaanu ka macnaynay, waa ficil asalkiisu ahay mucadda laakiin bimacno laazim ah. Wa inna minkum waxaa idinka mid a laman ruux layubadi'anna wehsanaaya, oo muxuu ka wehsanaya? Can iljihaad wa can imtithaali awaamir illaah, jihaadkiiuu ka wehsanaa, awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qaato ayuu ka wehsanaa. Ama laman ruuxaa idinka mid a layubadi'anna naftiisa yacni wehsi gelinaya, layubadi'anna nafsahu wa hayrahu, oo markaa waxaan ka macnaynay mucadde, mucaddaan ka macnaynay. Laman ayaa idinka mid a layubadi'anna wehsi gelinaya nafsahu wa hayrahu, naftiisa iyo hayrkiisaba wehsi gelinaya. Oo markaas yacni kuwaas waxaa loola jeedaa waa kuwii muslimiinta iska dhigdhigaayey laakiin munaafiqiinta ahaa. Munaafiqiintii aayaddu ka hadli, maxaa yeelay munaafiqiinta waxay samayn jireen markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dadka muslimiinta ugu baaqo jihaad in la galo, dadkii tashwiish ku kala abuurayaan, saacaddan miyaa la bixi karaa iyo wakhti kulaylaa lagu jiraa iyo ciidankaa ma qaabili karno waana la ka badan yahay iyo meeshan waana la ku layn iyo wahsi iyo barbogaanday abuurayaan, si markaas loo waayo cid nabiga u raacda sala allahu calayhi wasalam jihaadka u raacda loo waayo. Taasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku fadeexeeyey makrigii iyo shirqoolkii ay dadka muslimiinta ku hayeen ayaa Ilaahay ku fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa inna minkum waxaa idinka mid a laman ruuxaa idinka mid a ruuxaasoo layubadi'anna wehsanaaya asagu ama wehsi gelinaya dadka, naftiisana waa wehsi gelinaa, hayrkiisna wuu wehsi gelinaa, brobagando abuura. Fa in asaabatkum hadday idinku dhacdo oo idin asiibto musiibatun musiiba hadday idinku dhacdo oo muslimiintii la soo jebiyo oo dagaalkii lagu soo jebiyo jihaadkii, qaala wuxuu leeyahay ruuxaas dadka tashwiishka ku abuuri jiray, qad xaqiiqa ancama allaahu calay, Ilaahay waa ii nicmeeyey, saasuu leeyahay. Id wakti ayaa Ilaahay ii nicmeeyey lam akun aanan ahayn macahu muslimiinta micigooda shahiidan mid xaadiray oo dagaalka iyo macrakada mid xaadiray haddaanan ahaynba, alxamdu lilah Ilaahay waa ii nicmeeyey, saasuu leeyahay. Oo nicmo wuxuuba u arkaa naftiisii kaliya hadday badbaaday, intaasoo muslimiina la laayey, dagaalkii muslimiinta lagu soo jebiyey, musiibadaas ku dhacday, meeshuu murugoon lahaa oo uu dhihi lahaa laylah muslimiintii waa la jebiyey, mar kale waa inaan is-abaabulno, mar kale waa inaan gaaladii maaragtaahay dhib aanu gaarsiino. Muruga meeshay qaban lahayd wuu farxa, wuxuu leeyahay naftiisa uun Ilaahay aniga may badbaadiyey, bis nicmaan heluu leeyahay, nicmaan helay. Qaala wuxuu leeyahay musiiba hadday idinku dhacdo, qad xaqiiqe ancama allaahu calaya, Ilaahay waa ii nicmeeyey, id waqtiyuu Ilaahay ii nicmeeyey lam akun macahum muslimiinta micigooda aanan ahayn shahiidan mid xaadiray oo goobtii dagaalka aanan ka qayb gelin. Walain asaabakum hadduu idin asiibo oo idinku dhaco fadlun fadli hadduu idin asiibo, fadligaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, layaquulanna dhehee oo dhehee shakhsigaas dadka wehsi gelinayo munaafiqa ah, kaan lam takun iyadoon ahaanoo kale ayuu u dhahaa, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahu shakhsigaas dhexdiisa mawaddatun wax jacayla iyadoon idin dhexayn oo kale ayuu wuxuu leeyahay, yaa laytanii shallaytadaydiyey kuntu macahu muslimiinta micigooda maxaan u ahaan waayey, oo fa afuusa aan liibaano, fawsan liibaan aan liibaano, liibaantaasoo cadiiman weyn. Waa Ilaahay fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii fadli dadkii muslimiinta ay dagaalka ka soo helaan khaniima iyo ribix oo gaaladii ay jebiyaan oo cadowgii ay laayaan, markaas wuxuu leeyahay yaa laytanii kuntu macahum fa afuusa fawsan cadiima, dagaalka maxaan u raaci waayey oo markaas waan liibaani lahay. Liibaanta wuxuu la jeedaa liibaan aakhira ulama jeedee, yacni khaniimaan soo heli lahaa.
Meeshii ilaa khaniimaa laga helay, barwaaqaa laga helay, gaaladii waa la jebiyey, barwaaqadaasa yacni aan ka qaday uu leeyahay, maxaan dagaalka u raaci waayo? Marka hadafkiisa iyo ulajeedadiisa dhanba waa adduunyo iyo naftiisa, wax kale uu ka fikerayo ma laha. Muslimiintii hadday guulaystaanna oo guul markaas ay helaanna, wuxuu leeyahay khaniimo maxaan u doonan waayo oon u soo heli waayo, dagaalka aan u aadi waayey. Haddii musiiba ay dhacdo dagaalkii muslimiinta lagu jebiyana, wuxuu leeyahay ilaah iga maqnaysiyaba meesha, ilaahaba iga maqnaysiyo meesha igeyn. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegi sida dadka mu'miniinta uu ka doonaayo.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.